Horta damacaasi ma cusbo oo waa damac soo jireena oo waa kii 24-kii ay ka dhalatay arrintii MOU-ga. Itoobiyana mar walba badda cas waa u istaraatiiji. Waxay u haystaan Itoobiyaanka oo dhan inay mustaqbalkooda iyo barwaaqadooda iyo horumarkooda uu ku xiran yahay badda cas. Sababta ugu xiran yahayna waxa weeyaan badda dhinaceeda kale wadamada degan oo lacag haysta ayay rabaan inay isku xidhmaan. Arrinta markaa imika maanta soo cusboonaanaysaa waxa weeye haddii xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya uu wanaagsanaado, waxa u muuqataa in Soomaaliya ofarka ama dalabka ay Itoobiya u haysaa ay tahay inay badda Indian Oceanka ama badda Indiyada ay ka siiso marin biyood, maadaama dowladda maanta Xamar joogtaa laga yaabo inaanay badda cas bixin karin oo marka la eego farsamo ahaan iyo fulin ahaanba, inay Itoobiya tidhaahdo Soomaaliyana badda Indian Oceanka kula heshiis si baddii aada rabtay ee badda cas ku taalay ama marinkii badda cas ku yaalay aada rabtay aada u heshana, arrinta Eritrea yaro dhaqdhaqaaqi. Marka horta arrinta intaas unbay daaran tahay. Itoobiyaanka ujeedadii ay MOU-ga u galeen ama ujeedadii ay u dhaqdhaqaasiyeen arrinta Horn of Africa ama Geeska Africa, arrintaasi waxay ahayduun inay badda cas saameyn ku yeeshaan. Horta dee halista ku jirta 1998-dii baynu soo aragnay dagaalkii dhex maray labada wadan iyo riiqdii uu reebay iyo halka ku dambeeyey. Maanta oo weliba laga yaabo in dagaaladu ay xaaladii hore iska bedeleen oo hubab casriya laysu adeegsanayana, ma fududa mana sahlana, gobolkana uma wanaagsana, Itoobiyana iyada wadan ahaan uma fiicna, Eritreyana uma fiicna. Arrintaasi anigu waxay la tahay inay tahay wax laga baaqsan karo oo ay Itoobiyana sidan ka duwan uga fikirto inay badda u hesho. Eritreyana kolleyba way isku dayeysaa haddii la doono badeeda in xoog lagu qaato inay difaacdo, laakiin Itoobiya Eritrea lafteedu inay nidaam kale oo wada hadala ku gasho, inay wadaagsadaan oo wax isdhaafsadaan ayay wada noolaanshaha iyo wadajirka labada wadan iyo xasiloonida gobolka guudba ay ku jirtaa. Marka aniga halista ii muuqataa waxa weeyaan in la wada hadli waayo, gobolku uu isdhex iyagu ay wada sheekaysan kari waayaan, dabeetna ay isku dayaan inay xoog isku muquuniyaan oo mid walba damaca uu leeyahay uu muruqiisa ku gaadho. Waxay iila muuqataa uun Itoobiya marin biyood wax ka weyn ayay rabtaa, oo waxay rabtaa baddan maamulkeeda, maadaama ay taqaano wadanka ugu weyn ee badda cas deris la ah ee isagu isticmaala labadeeda dhinac marka la eego, waxay isku arkaan inay badda maamulkeeda qayb ka noqdaan. Sida keliya ay qayb uga noqon karaan waxa weeyaan meel ay maamulaan oo badda ku taalla inay helaan. Markaa deked kasta oo kale oo ay isticmaalaan, sida imika u fikirayaan marka la eego, waxay noqonaysaa un niman users ama niman isticmaalayaala, laakiin niman meesha maamulkeedii iyo taladeedii iyo masiirkeedii iyo amnigeedii go'aan ka gaari kara maaha. Marka horta sida Itoobiyada imika joogtaa u fikiraysaa waa sidaa. Sida ay ahayd inay u fikiraan aniga ay la muuqataana waxa weeyaan inay wadamadan ay xoogga ku dayeyso saaxiib la noqoto, inuu xoog ku gaadho.
Ugu dambayntii,
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.